Maanta dowladda aad iyo aad iyo aad bay noola shaqaysay, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Shaqadiina 100% bay u dhameeyeen. Qofna keligii ma qaban karo, dowladda wax ma qaban karto keligii, shiiksina wax ma qaban karo keligii, ma qaban karo.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada, maxaan ku rahday, Burco iyo xokeyaha intii ka shaqaysayba aad ba u mahadsantihi.
Howlgalkan ballaaran oo lagu hagaajinayay dareen eejiska, maaraynta biyo fadhiisinka iyo bannaynta waddooyinka uu xidhay garanwaagu oo muddo 5 cisho ah ka socday degmada Faarax Oomaar, gaar ahaana xaafadda Hodan Qaylo, ayaa lasoo gebagabeeyey saaka. Shaqadan ballaaran oo ay ku howlanay dowladda hoose ee degmada Burco iyo injineerada dowladda hoose u qaabilsan waddooyinka ayaa lagu hagaajiyey waddooyinka muhiimka u ah xaafadda Hodan ee degmada Faarax Oomaar. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Kaahin oo ah injineerka dowladda hoose ee Burco kuna howlanaa shaqadan ballaaran ayaa faahfaahiyey ugu horreyn howlgalka wadda bannaynta ah ee ay ka wadeen muddada 5ta cisho ah degmada Faarax Oomaar. Sidoo kale isna waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faarax Oomaar, Cabdirashiid Cabdilaahi Cali.
Intii cisho u dambeeyey waxaanu ka shaqaynaynay xaafadda Hodan oo runtii aanu ka qabanaynay bannayn iyo buuxin, taasoo ay ku lifaaqnayd in aanu furno marinbiyoodada xaafadda oo runtii inta badan ay xidhnaydba. Shaqadaana waxaa lafdhabar u ahaa oo noo fudeydiyey oo aad noogala shaqeeyey guddida xaafadda oo ay u horeeyaan odayaasha kalaa guddoomiyaha hore Axmed Cabdi Falaay, ganacsade Aadan Cadde, Xaaji Xuseen, dhammaantood iyo Abakor, Doctor Sugaal, dhammaantood waan u mahad celinaynaa sida sharafta leh, odaynimada leh, waayeelka leh, wada shaqaynta leh ee ay noola shaqeeyeen. Runtii waxay tusaale u yihiin degmada Burco oo dhan. Sidoo kale waxaan xaafadaha iyo degmooyinka kale ee Burco aan halkan baaq uga dirayaa inay ku daydaan degmada Hodan oo runtii xitaa shaqaalihii ka shaqaynayey ee aanu ka midka ahaa ay ilaa hadda dee doonayaanba inay kasii shaqeeyaan degmada, taasoo ay keentay dee siday noola shaqeeyeen, siday noo soo dhoweeyeen, siday wax kasta oo caqabada naga hor timaada ay noola fudaydiyeen.
Halkan maanta aanu joogno muddo iminka 4 cashaa waxaa ka soconayay shaqo. Shaqadaa ka soconaysay ee degmada ka socotay waxaa isku soo abaabulay oo isku soo dubariday xafiiska degmada Faarax Oomaar, guddida xaafadda oo ay hogaaminayaan guddoomiyihii hore ee Axmed Cabdifalay, ganacsadaha xaafadda ee Aadan Cadde, Oday Xuseen iyo rag kale oo fara badan sida Doctor Cabdilaahi Sugaal oo kale iyo Abakor oo kale iyo weliba rag badan oo kale oo aan halkan ka xusin magacyadooda. Waan uga mahad celinayaa isku xidhnaanta iyo gacmo isqabsiga ay ula yimaadeen dowladda hoose. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, halkana aan ka sheegayaa dadaalkiisa injineerka degmada, Injineer Cabdiraxmaan Kaahin. Sidoo kale shaqaalaha gaadiidka micdaadka wada iyo ciidamada xoojinaya mar walba waxay iyaguna mar walba ku shaqaynayaan amarka degmada, guddoomiyaha iyo injineerka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xaafadda dumarkeeda iyo waxgaradkeeda kale ee iyaguna sida fiican ula shaqeeyey intii muddadaa shaqadu halkan ka socotay.
Dhankooda bulshada xaafadda Hodan ee degmada Faarax Oomaar ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta fulinta degmada Burco oo ugu horeeya maayirka degmada Mudane Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case iyo xogayaha fulinta degmada, iyagoona ka warramay shacabku dhibta ay ku hayeen goobaha biyo fadhiisinka noqday iyo sida loogu hagaajiyey.
Waxaanu halkan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qolada guddida xaafadda oo uu hormuud ka yahay Aadan Cadde iyo dhammaan guddida xaafaddu ay ka mid yihiin Xuseen Salebaan Aadan, Abokor, Doctor Cabdilaahi Sugaal, ninka la yidhaahdo Xuseen Faarax Qabiile, Tima Cadde iyo rag kaloo badan imka magacyadooda halkan aan ku naga yeertegey. Waxaan runtii waa guddidii xaafadda, odayaashii xaafadda ee deegaanka Hodan iyo dowladda hoose oo ay runtii hormood ka yihiin guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada, maxaan ku rahday, Burco iyo xokeyaha iyo shaqaalaha kale ee halka inala jooga, intii ka shaqaysayba maca ciidanka booliska ee halkan ilaa iyo maalintii nala howlgeliyey, aad baa u mahadsantihi.
Maanta dowladda aad iyo aad iyo aad bay noola shaqaysay, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Shaqadiina 100% bay u dhameeyeen. Intii ay iyagu dee markaa aan u dirnay systemkii iyo waxay ku dareenba. Waxa weeye dee magaaladu way badan tahay, Hodan way fara badan tahay, marba qayb baa dee galaa. Wax wada qabsi wax lagu galaa, wax wada qabsi ayaa lagu galaa, commission lagu wada galaa oo laisku qaybsadaa. Intii meel wada deganaa markay wada qabsato waddanku wuu hagaagaya.
Qofna keligii ma qaban karo, dowladda wax ma qaban karto keligii, shiiksina wax ma qaban karo keligii ma qaban karo. Marka aad iyo aad ayaan waxu mahad celinayaa sidaa anaguna waxu wada qabsanay in xaafadaha kalena lagu daydaan u qabsadaan. Meel waliba markaa way hagaagaysaa, meel biyo istaagaysaa ma jirto, wadajir baa wax lagu wada qabsanaya.
Ninkii la odhan jiray gabayaaga ahaa ee la odhan jiray Muuse Caabi, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Maskaxdun baaba taagane, waa ku yaal muruq shaqeeyaaye." Halkan horta runtii waxaa ka dhacday in maskaxdii iyo muruqiiba lagaga shaqaysiiyey. Xaafaddan iminka Hodan oo xaafad ballaadhana, qaybta iminka laga shaqeeyo horta 10% kuma dhacayso, laakiin waxa weeye wax iskaashaday uun in muruqii iyo dee intayadii communicationka samaysay ee xaafaddii communitygiis helay iyo ajiibitaankii ay dowladduna ajiibtay. Markaan u tagnay maamulkii, waar dee waxqabad baa la doonayaa, waxaa ka mid a muruqii in dee innagaa muruqiya, shidaalkaa muruqiya, macadaadkaa muruqiya, dhaqaalihii baa noqonaya. Marka xaafadaha kale ee ballaadhan ee Hodan waxaan leenahay biyaha iyo waxaa inaguna aynu la dhaqaaqno dowladda maamulka jira ee dowladda hoose si maaragtay looga bari iyaguna baritaar aynu markaan ugu samayno ayaguna la shaqeeyaan.
Howlgalkan ballaaran ayaa socday muddo 5 cisho ah, taasi oo dowladda hoose ee degmada Burco ay ku hagaajisay dareen eejiska goobaha biyo fadhiisinka ah iyo sidoo kale waddooyinka ay xanibeen garawaagu, kuwaasi oo dhib ku hayay bulshada.
Cashuur ugu dhiirada.
Caqliga liitaa cuskada daliiliya ceeba guud, waxaan cudurdaargelay, waxaan cudurdaargelay. Caqliga liitaa cuskada daliiliya ceeba guud, waxaan cudurdaargelay, waxaan.